Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, see leeyahay? Waa ma fiican tihiin? Waa idin salaamay. Soo dhowaada. Caawa spacekii baan fadhiyaay. Yes, star spacekii baan dhex fadhiya, blue qurux badan. Waa idin salaamay, waa idin soo dhoweynayaa si fiican. Sharafta iyo cisada Ilaahay idin siiyaana idinku salaamayaa, waana idin jeclahay. Caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrin xanuun badan, farxadna badan. Bini aadanka waxa weeyaan wax kastoo ku dhaca horta waa wax Ilaahay u qoro qof kasta. Yacnihii marka waxa weeyaan qofka wixii ku dhaca ama waxa ku yimaada ama waxa uu yahay, ama ha ku dhasho ama ha ku dhaco isagoo, in lagu caayo ama lagu takooro wax ka xun male. Waxaana keenta waxyaalaha dadka qofba qofku ka jaahilsan yahay. Ay jaahilnimadu waa cadow. Qofku markuu Ilaahayna ka baqayno, Rabbi subxaana watacaala uusan ku xirayn, uu ka baqaynin, yacnihii aqoon uu qofka ka reebtan uusa jirinin, Alla ka cabsiga mataqaanaa yacnihii uu ku yaryahay, ka xishoon mayo ama ma xaq dhowrayo ama ma dareemi karayaba qofka kale dareenkiisa calaashaan, ma dareemi kara xanuunka qofkan bini aadankaa dareemayo. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado, waxaa jira program gabar wiilka sii daayey ayaan dhaweyd oo gabar hooyadeed raadinaysa oo yacnihii 30 sano jir ah oo yacnihii la yiri wacal baata. Waxa aniga maskaxdayda ka weynaatay wax waay Soomaali inteeda badan waa wacalo, inteeda badan yaana dhihin, astakfirullah, in badan waa wacalo ah. Yacnihii qofkan hadduu wacal yahay, ma asagaa doortay inuu wacal noqdo? Kaba soo qaad, ma asaga doorasho iyo choice isaga ka yimid ba? Ma eeduu leeyahay? Yacnihii waxa waaye qofka wacalkaa laftirkiisa laleeyahay waa wacal hooya dhashay. Maalin baa waxa uu yiri wiilkeygaa, wuxuu igu yiri, "Hooyo, kelmaddaa waa kalmo aad," wuxuu yiri, "aggressive kelmad." Xataa wuxuu yiri waa kelmad aad u qalafsan buu yiri, maaragtay, in qof lagu yiraahdo. Marka wacal iyo garac iyo kelmadahaas waa kelmado runtii aad u qalafsan. Yacnihii meherka weyne, meherka weynuhu waxa weeye midka oo ninkiiyo naagtu ay gadaal iska guursadaan. Wax kastaba ha noqotee, waxaan runtii gabadha markaan arkay iyadoo la wareysanayo, yacnihii waan ka xumaaday runtii. Kama xumaanin inay hooyadeed weydo, kama xumaanin inay lunto, laakiin waxaan ka xumaaday waxa loo isticmaalay iyo takooridaan ka xumaaday. In yar baan marka waxaan rabaa inaad ila fiirsataan gabadhii oo la waraystay oo hooyadeed baa la helay baa la yiri.
In badan kelmadda la dhaho wicil ah qalbigeyga guweysay. Qofka markuu kaa dheeryahay hadduu kelmadahaas ku dhaho, wax dhibaataa uma aragtid, laakiin qofka kuu xiga markuu ku dhaho, xanuun badanay leedahay. Laakiin ereygan wuxuu xanuun igu noqday amba nabar weyn oo igu noqday cunugeyga dugsiga markii looga soo caayay. Wiil waxaa ii jooga ilmahan 12-ka sano jira ah, asoo ordaayo ooynayo maalin ii imaaday. Markuu ii imaado wuxuu dhahay, "Hooy, hooy, miyaha adiga hooy Khadiijo ma ku dhalin miyaha? Maxaa ku keentaa?" dheh hooyo. Wuxuu dhahay, "Hooy, ilmaha dugsiga igu soo caayeen," oo dhahe, "Hooyada oo Khadiijo ma dhalin, jiday kasoo qaadataa," la dhahay oo dhahe. Ereygaas oo markii la dhahana aad iyo aada u xanuunsaday oo dhahe. Maalintaasaa waxaa dareemay niyad jab iyo qalbi xanuun wiilkeyga lagu caayo.
Jiijo toddobaadkii hore ayaan baafiyey.
Okay, gabadha waxa waaye waxa ay iyadoo 30 jir ah sidaa mataqaanaa ay ugu ooyeyso ama ay saacaddan iyadoo 30 jiro ay u maaragtay ay u raadinayso. Waxa weeyaan, fiiriya, waxa weeyaan qofkii ku korsaday, qofka ku korsaday ama ku dhalay.
Waa uu kaaga dhow yahay ama kaaga mataqaanaa dee waaba qofkii dhammaayo noloshaada lahaa. Marka qofkii noloshaada lahaa markuu ku caayo, kugu caayo, waxaa tahay qof la tuuray oo aan meel ka helay oo meel ka helay, wacal baa tahay uu ku dhaho, yacnihii dee si khaas ah bay ku taabanaysaa. Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala ayaa mataqaanaa qiyaasi kara waxay dareemi karto. Anigoo horta iyada booskeeda ma joogo, laakiin bini aadamnimada iyo islaamnimada wax ka baxsan baa gabadhan lagu samaynaya. Naxariista ibni aadanka wax ka baxsan baa lagu samaynaya. Soomaalida dareenka ayaa ka dhinsan. Ummadaha kale lama arko ama laguma arkaysid qof lagu caayayo qofkaas waxa waaye aabbala'aan lagu caayayo. Xataa hadduu jiro Muslin iyo gaalaba, qofkan aabbala'aan waaye, aabba male ama mataqaanaa waa la helay, dadku waxay aad iyo aad loo qameeya qofka dareenkiisa la qiimeeya. Marka ummad waxaanu nahay dareenka qofka inuu isaga ay sii dhibaan oo bohol ku sii ridaan ma ahan. Naxariista yacnihii waxaan la barinin oo ka maqan dadkeena naxariista dareenka. Naxariista wax isisiinta way taqaanaa, oo in wax la isisiiyo, wax la istaro way taqaanaa, laakiin innaka waxaa naga maqan naxariistii dareeneed, inaan qofkaan dareenno, inaan feel garayno, inaan empathy u muujinno, inaan dhaho waa aan dhaha maarata waa ku fahmaya, inaan hadallada xun kala xishoonno. Nalama barinin because akhlaaqda gurigaa laga soo bartaa. Kelmadaha akhlaaqiyanka ah, waxa qofka la dhaho iyo waxa aan la dhihinin, guriga carruurta looga soo abaabiya. Innagana cid akhlaaq ka hadasha, kelmaddaa ha dhihin iyo kan saa ha ugu yeedhin, cid jirtaa ma jirto iyo cid ka hadasha. Midda kale oo aan maaragtay hadda aan gabadha aan hadalkeeda aan ka dareema waxa ayadii te iyadeedii markii teedii la dhaafay baa waxaa la gaaray heer cunugeedii lagu caayo oo iskuulkii looga soo caayo, because waxa waaye waxaas oo dhan waxa keenaya ilmihii waxay kasoo maqlayaan waalidkii iyaga dhalay oo aan akhlaaq iyaga laftirkooda lasoo barin, waalidkii laftirkiisa aan akhlaaq lahayn. Waayo waxa waaye wax aasita maxay ka sheegayaan? Yacnihii waxan baa qof weyn oo halkaa joogto reer dhaqanaysa in loogaga dhigo cay waa wax, maxaan ku dhahaa, aad iyo aad runtii loola yaabo oo ridiculous, ceebna ku ah, maaragta bulshada ceeb ku ah. Dadka waaweynna la rabo inay bartaan ilmahoodana ay ka ilaaliyaan. Aad bay u foolxuntaha taas. Runtii aad baan ula yaabay, waana markii ugu horreysaan arko qof lagu caayayo wacal baata. Waxa kaloo ay tiri
Sheekadeeda aad idinkaga sheekayn maayo. Waa gabadhii la bahadilay ee xanuunka badan muddada faraha badan ee 30-ka sana.
Hey, this is Russell, and we are about to start our first ever 5-day lead challenge. Next 5 days, I'm going to walk you through how to get unlimited leads
Maraysay ee la lahaa wacal baa tahay, wacal baa tahay, wacal baa tahay. Intaasoo dhanna waalidkeed iyo ayadu ay kala maqnaayeen. War idinku badin maayee, waxaa ila soo xidhiirtay Jiijo hooyadeed, ayadana way la xidhiirtay. Waa tan Jiijo hooyadeed, Hooye Xaawo, bal aynu daawano.
Waxaan ahay gabadhii yareyd oo maalintii dhoweyto raadinaysay waalidkeed oo ka lumay. Hooyadeed baan ahay. Waxaa la dhahaa Xaawo Siciid. Jiijo gabadha lama yidhaahdo. Aniga waxaan ku ogaa waalidkeed gacantooda. Gabadhu way luntay. Eedadeed waxay maalin dhaweyta awal waxay dhihi jirtay way nooshahay, intay joogtaa, intay joogtaa, laakiin alaakhir waxa waaye waxaa caddaatay eedadeeda ii
Hooye Xaawo waxay ka sheekaynaysaa Jiijo qaabkay u luntay oo ka duwan qaabka ayada ay noo sheegtay.
Waad aragtaan, gabadha hooyadeed baa soo hadashay oo dhahaysa mataqaanaa gabadhayda Maraykankay joogtaa buu yiri. Gabadhayda eedadeedan uga tegey, eedadeedna waa iga qarisay bay leedahay inay gabadhaydii dhuntay. Maxaan ku dhahaa, maalin dhaweyd bay ii sheegtay, laakiin anigu ma garanayo hooyadan, ma doonayo inaan judge gareeyo. 30 sano muddo ah oo maaragtay ilmahaygii maan garanayo, ma fahmayo. Horta sheekooyinka haddaadan waxba kala socon dembi bay nagu noqonaysaa. Allahu caalam. Marka ma raba inaan intaa hooyada u dhaafo arrimaheeda. Marka
Aad qaba in halkan aynu isugu soo laabanno waa wax weyn. Intaan u gudbin farxadda maanta aan idiin hayo iyo weliba qisada.
Kelmadda la dhaho wicil ah qalbigayga guweysay.
Ay sheergareeyeen Facebook iyo YouTube. Ilaahay muxuu qadaray? Hooyo Xaawo Saciid oo ah Jiijo hooyadeed ayaa aqoonsatay, aad isugu egyihiin. Way aqoonsatay. Waxay kaloo ku aqoonsatay tilmaamaha ay sheegtay oo ay ahayd in hadda ka hor eedadeed ay soo raadisay, calaamadihii qaar laga helay, Kismaayo loogu yimid, dib ay isku heli waayeen, dhibaatooyinkii waxyaabihii ay ka sheekaysay ayay hooyadii, hooyo waa beer wax dhalay, way aqoonsatay. Hooyo Xaawo way ila soo xiriirtay, gabadheedana way la xiriirtay. Waxay noo sheegaysaa Jiijo magaceeda runta ah. Waxay noo sheegaysaa qaabka gabadheeda Jiijo ay gacanta uga baxday. Waxay noo sheegaysaa farxadda iminka kadib sanado badan oo hurdalaan ay ahayd, sanado badan oo gocasho ee ciil ay ahayd. Waxay ii sheegtay dhaqaalo badan inuu uga baxay raadinta gabadheeda. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay, Jiijo maalintaan ballamaynay, ayadana markhaati ay taa, caawa way daawanaysaa. Waxay igu tiri mootaraac ma haysto, lacagta tagsiga anaa ka bixiyey. Jiijo inaan sheego ma jecleen, laakiin waxaan idiin sheegayaa sida hooyada loo galo, lacagaha looga qaadanayay, loo dulminayay, oo laa lacag dhiib, lacag dhiib, lacag dhiib, lacag dhiib, lacag dhiib, gabadhaada haynaa inta joogtaa saan waaye. Xitaa dadkii gabadha ay uga tagatay inay ka luntay muddo dambe ayay u sheegeen. Yaan warada ku daalin, hooyo Xaawo kaniibkan ay iisoo duubtay ee qalbitaabadka ah ee farxadda ay ku dheehan tahay, waan ogaa khayrka ku farxaysaane, aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbood joogtaan dunida daafaheeda, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, salaamta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabadhii yareyd oo maalintii dhaweyto raadinaysay waalidkeed oo ka lumay. Hooyadeed baan ahay. Waxaa lay dhahaa Xaawo Siciid. Jiijo gabadha lama yidhaahdo. Aniga waxaan ku ogaa waalidkeed gacantooda. Gabadha way luntay. Eedadeed waxay maalin dhaweytay, awal waxay dhihi jirtay way nooshahay, intay joogtaa, intay joogtaa, laakiin alaakhir waxa waaye waxaa daatay eedadeeda ii sheegtay inay gabadhii gacanteeda ka baxday iyadoo yar ay ka luntay, meelna aysan ku sheegin. Aniga marka Ilaahay wuxuu iigu gargaaray anigoo isle markasta baafi, dhibaato badan aan u maray, hurdo la'aan, weesha la'aan, waxa waaye wax walboo bini aadam ku dhaca way igu dhaceen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inay gacanteyda midig soo gashay. Wiilka uu ka dambeeyey, Cabdicasiis, really aad baan hooyo macaana kaaga mahad celinayaa. Waxaad tahay iftiin usoo baxay Soomaali. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in iftiinkaaga uu kor u qaado, ajri xasanaadna uu kaa siiyo waalid.
Hooyadan, hooyo kastaba xanuun waa u maraysaa ilmaheeda, xanuunna way u martay gabadheeda, say sheegaysa xanuun badan bay u martay. Inkastoo anigu aan weli mataqaanaa aan leeyahay wax kale ma lihi, weli waan yaabanaho, waxaan raadinayaa su'aal baan isweydiin. Waxaan leeyahay, sideebaa hooyadan 30 sano gabar jirta, haddii gabadheeda ay hadda tiri waa la ii sheegay, yiri wax muwaysa marnana dhihin ha layla hadal siiyo? Yacnihii waxa waaye ha layla hadal siiyo, dee ilmaha codkiisa waa inaad maqashaa, soo ma aha? Soo maaha inaa ilmahaaga aad tidhaahdid dadka hayo aad ku ogtahay eedadeed, ilaa lacag baa laga aruursanayaa sida ay dhahaysa. Waxa waaye because lacag baa lagu gurtaa ilmaha. War ilmahaygii ila hadal siiya xataa. Anigu ma fahmayo, maaragtay, xodkaaseeto dee waxba ma garanayo, sidiinoo kalaan ka ahayo dee maaragtay sheekooyinka haddaad wax kala soconin, waxa waaye wax dembi kaaga imaanayo ood Ilaahay uga fursanaysid, uga furanaysid lama dhex galo. Xaqiiqda haddaadan haysan oodan la socon. Waxaan ka ahay qof waxaan ka ahay ka dhagala baan ka ahay. Midda kale waxa waaye oo aan aad ula yaabay oo maskaxdayda ka weynaatay waxa waaye, waan idiin yaan idiin sheegin isagu.
Iyo walaalka aad caawinaysa Shakuur, Jiijo lama yidhaahdo.
Markuu taa way ilmeynaysay. Hadda taleefonaan kala hadla Jiijo, laba eray haddaa tiraa way ilmeynaysaa. Maxay la ilmeynaysaa? Mataqaanin farxad.
Are you somebody that's got big dreams, big goals, and a big vision, but you just can't connect the dots and see how it can happen for you?
Shalay iyo maanta. Marka Ilaaha mahad iskale.
Oo baafinta innaga aan baafinay iyo idinka aad share garayseen suuro geliyey in Jiijo hooyadii. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga inta badan waxaan jeclahay qof walba oo waalida amba qof walba oo dumara oo qalbi jilcan inaa
Anyway, wuxuu leeyahay gabadha waxay dhashay sideed cunug. Sideeddii cunug labaa ka dhimatay. Intii kale soo hartay, yacnihii waxaa soo haray shan. Yacnihii intii soo hartay inta badnayd waa laga qaatay, waxaana looga qaatay iyadoo lagu cunsureynayo calaashaan wacal baa tahay. Yacnihii waxa waaye weli waxa waaye yacnihii wax lala yaabo, wax lala yaabo waaye. Yacnihii qofka waxaan la yaabay qof ku cunsureynaya qof yacnihii wacal baa tahay. Gabadhan maba taqaanba aabbihii hooyo midna, labadaba ma haysato. Marka qofka inta guursaday gabadha dhahaaya yacnihii wacal baa tahay oo ilmo uga qaadanaya, dadkaas dad caqligoodu liito baan u arkaa, oo liito, caqligoodu runtii aad u liitaan. Waa dad evil ah oon caqli lahayn. Alxamdulilah gabadha inay hooyadeed heshay. Alxamdulilah mataqaanaa inay maanta, maxaan ku dhahaa, laakiin dad baa waxaa laga yaabaa markay welwe ooyeyso dhahaan, "Oh, waaba naag weyne, maxay hadda loo ooyeysaa?" Laakiin waxa waa in reality markii adigana lagu faquuqo oo hadal xun maalin kasta lagu dhaho, yacnihii trauma ku noqotay. Kaaga daranta waxay ka sii ooyeysaa gabadha markii oo uga sii daran. Waa runteed, qofka care giverka ah, careka qofka ku siiyo oo nurtureka, care giverka, hadallada kaaga yimaada iyo hadallada outsideka ka yimaada isku mid maaha. Marka qofkii care giverka ahaayo care garaynayo, nurture garaynayo, cunto siinayo, nafaqaynayo oo korinayay, markuu ku dhaho wacal baa tahay, waa madow, waxawaaye xanuun ka badan ma jiro. Waxaa ka sii daran markaad ilmahaagii aad dhashay lagu soo caayo, lagu soo faquuqo, waxaadan adiga awood u lahayn oo aadan dooran, wax adiga aadan dooran oo sidaas inay kugu qabsato, inuu saas kugu dhacaan, wax Ilaahay qadarka ka yimid lagu faquuqo qofka. Dadka Soomaaliyeed jaahilnimada iyo maxaan ku dhahaa iyo cunsurinimada iyo xumaanta inay iska dayaan baa fiican. Waxaanoo dhan waxay u keenaysa inay jaahil yihiin. Diintooda ha bartaan, wax kaloo maadigaa ha bartaan, dadkani sida ha isu dhaamaan. Waxa waaye waa inay diinta si fiican u bartaan qofka bini aadanka ah. Mideeda kale, waalidiinta waxa aan faraya ilmahooda inay akhlaaqaadka ku baraan guryahooda, akhlaaqda waxa la is yidhaahdo. Waa inaad Soomaalidu mideeda kale ay bartaan in qofka dareenkiisa la tixgeliyo oo qofka dareenkiisa loo tixgeliyo, qofka in dareenkiisa la tixgeliyo. Waayo waxa weeye dareenka waa inaynu baranaa inaan dareenka tixgelino, isku tixgelino dareenka dadka. Waxa aadka u dhibaya oo dhibaatada ku haya, hadday mental health noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, cudurrada kaloo dadka ku dhaca, hadday noqoto mataqaanaa sida, maxaan ku dhahaa, dadka xataa ilmaha aan aabayaasha lahayn, xataa kuwa, maxaan ku dhahaa, oo baahiyaha gaarkaa qaba, xataa waxaa dhaawac ummadda ku noqonaya waxa waaye fuquuqa iyo magacyada iyo waxa loogu yarayo oo ah inaan qofkan dareenkiisii la fahamsanayn. Inaa labada arrimoodoo ugu waaweyn, saddex arrimoodoo isugu ku darmaday Soomaalida waxa waaye ayagoo jaahil ah oo diinta Islaamka siday tahay u qaadanayno jaahilnimo ka ah, iyagii oo dareenkii jaahilka oo aan qaymaynin dareerka qofka bini aadanka dareenkiisa aan qaymaynaynin, iyo iyagii oo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, maaragtaa dee akhlaaqiyan u baaba'san. Waayo qofku marka akhlaaqda lasoo baro, ixtiraam lasoo baro, xaqdhowr lasoo baro, wuxuu ka xishoonayaa inuu qofka hadalkii uu dhihi lahaabuu kala xishoonaya. Hadda waxa waaye qofka hadalkii uu dhihi wax kasta, haa, reerka kuwii reerka qofka waalan joogay oo kuwii laga waashay oo wixii tii kansarka ku dhacday oo reerkii mataqaanaa oo cudurka xumaaba ku dhacay ma maqashay, oo kadaa ku dhacay ma maqashay, oo wiilkii baa ka fadhiya ma maqashay, guriga fadhiya, oo odaygii baa ka waashay ma maqashay, oo waxaasoo ma maqashay, oo buufis baa ku dhacay oo isbuufis. Waxa oo dhan waxa waaye waa cunsurinimo.
Akhlaaqad xumadaa keenaysa iyo jaahilnimada iyo iyadoo, maxaan ku dhahaa, aan, maxaan ku dhahaa, dee aan feelingka iyo dareenka qofka la qiimaynayno. Marka dadku waa inay dhaqankooda bedelaan. Waxayna ku bedeli karaan intaas saddexdaas wax oo ay wax ka bartaan oo bay ku bedeli karaan, insha Allah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum.